Maxaad kala socotaa waddanka Maraykanka oo si dadban u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland? Waxa uu isticmaalay hadallo sarbeeb diblomaasiyadeed ah oo aanay dadku wada fahmayn, hase ahaatee daaha ka rogay sida uu u danaynayo Maraykanku bagcadda tan ku taalla Geeska Afrika ee ku caanbaxday dimuquraadiyadda iyo nabadgelyada. Warbixinteennana waxa aynu ku soo koobaynaa dhoolotuska ciidan ee uu ka samayn doono marsada sii kulaalaysa biyaha badda ee Berbera. Tan iyo markii uu qalinka ku duugay madaxweynaha waddanka Maraykanka heshiiska iskaashiga madaxa bannaan ee uu Somaliland kula macaamilayo, ayaa waxaa iska soo daba dhacaya guulaha ay Somaliland ka gaadhayso siyaasadda arrimaha dibadda iyo ciidamada Maraykanka oo ku soo gantamaya dekedda Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaynuna baahinteenna u falaqayn doonaa laba qodob oo uu kan hore yahay: Somaliland maxay ka faa'iidi kartaa heshiiska cusub ee ay waddanka Maraykanka la gashay? Laba dhinac oo ay Somaliland u guulaysatay ayaa heshiiskan ku jira, oo kan hore yahay inay waddanka adduunka ugu saamaynta badan xidhiidh madax bannaan la yeelato. Tani oo indhaha caalamka ku soo jeedinaysa, sida oo kalena soo dhoweynaysa aqoonsiga ay raadinaysay in ka badan 31 sannadood. Markii ugu horraysay in dhoolotus ciidan laga sameeyo dekedda Berbera oo weliba gacanta ku hayo mid ka mid a waddamada ugu firfircoon adduunka ayaa Somaliland u ah guul kale. Waxaana ugu jira Somaliland fadhiisinkan ciidan ee dekedda Berbera uu Maraykanku ka samaysanayo in ciidamada tababar loo siiyo iyo sida oo kale inay hesho hub casri ah. Haddii aynu u noqonno weedhaha diblomaasiyadeed ee uu Maraykanku isticmaalay, Soomaaliya iyo Jabuutina aan ka sasinayn, ayaa ah Berbera inuu ka dhigay waddan gooniya. Waddamada kale oo dhanna iyadaa ka sarraysa marka qoraalka ka soo baxay waddanka Maraykanka la akhriyo. War-saxaafadeedka uu Maraykanku soo saaray, Soomaaliya ayaa ugu hoosaysa oo ay kala madax bannaan yihiin dekedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Tani ayaa ah tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee waddanka Maraykanku uu si dadban ugu aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wakhtigan xaadirkaa lagu arkayaa xeebaha magaalada Berbera diyaarada jawi hoose ku duulaya oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanku, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona dhoolatuska halkaasi ka dhici doona bilaha fooda inagu soo haya. Waddanka Jabuuti iyo Soomaaliya ayaanay tallaabadani raalli gelinayn, maadaama oo ay Soomaaliyana sheegato Somaliland, sida oo kale Jabuutina uu waddanka Maraykanku ka soo guurayo. Guulaha siyaasadeed ee ay gaadhayso bagcadda tan nabadgelyada iyo dimuquraadiyadda caanka kaga Geeska Afrika ayaa iska soo daba dhacaya, waxaana ay tani ka dhigan tahay inuu Maraykanku u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland waddan madax bannaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.